Taliska ciidamada asluubta Soomaaliyeed ayaa beeniyey in nin ajnabi ah ee ku xirnaa xabsiga dhexe ee Xamar ee markaasi lagu jir dilay gudaha xabsigaasi. Sida warkan inugu faahfaahiniy wariyaheena Maxamed Cusmaan Faradheere.
Taliya ku-xigeenka ciidamada asluubta Soomaaliya Cabdikariim Cali Afrax oo la hadlay warbaahinta ayaa beeniyey in dhaawac loo geystay Antonio Thomas oo muwaadin Ingiriis ah oo ku xiran gudaha xabsiga dhexe ee Soomaaliya. Taliya ku-xigeenka ciidamada asluubta Soomaaliya Cabdikariim Cali Afrax ayaa been abuur ku tilmaamay wararka sheegaya in sakiin lagu dhaawacay ninkaasi ajaanibka ah. Waxa uuna tilmaamay in xaaladiisa Antonio Thomas ay tahay mid wanaagsan, islamarkaana uu caafimaad qabo.
Waxaan maqlay oo idaacadaha aan ka maqlay dad yacni suuqa marayana ee laga sheegayaa in la leeyahay nin maxbuus ah oo ajanabi ah ayaa lagu dilay xabsiga dhexdiisa oo dhaawac halisa la gaarsiiyey. Taasi waxay ka mid tahay dalkan burburintiisay ka mid tahay, dowladda caydayday cayda lagu hayay, mucaaradda lagu hayay ka mid tahay, ceeb aan jirin oo samaynteeda dowladday ka mid tahay, ciidanka asluubta dagaal lagu hayay ka mid tahay, cadaaladda iyo soomaalinimada iyo hoggaanka suuban ee dalkani leeyahay iyo ciidanka asluubtuba dacayad loo samaynaya ka mid tahay. Halkan wax dagaal ah oo ka dhacay ma jiro, wax la qalay iyo wax la dhaawacay ma jiraan. Waa jiraa nin ajnabi ah oo dhalashada Ingiriiska haysta, laba jiisadoo haystaa, Faransiisna waa yacni haystaa, xabsigaanuu ku xiran yahay. Waa ninka maalin dhaweed laga soo qabanayey ayraboorka. Waa bed qabaa, waa caafimaad qabaa. Waxaa looga shakiyey qolyo Daacisha oo xabsiga ku jira tashigooda inay aan dilla ah oo brobaganda ah, iyadana uma suuro gelin oo waa laga hortegey. Informationkaas markii uu helay taliyaha xabsigu uu u diyaar garoobay. Wax gaaray ninkaas ma jiraan. Lafihiisa ayaa la idin tusi karaa hadda ood arki kartaan hadduu wax qabo oo uu dhaawac yahay iyo hadduu bid qabo. Looma baahna waxaan jirin in la sheego oo Ilaahay xaggiina dembi looga galo, dalkana dembi looga galo, ciidanka gacanta ku haya maxbuuskaasna dembi looga galo. Isagana waa addoon Ilaahaye, in been laga sheego brobaganda oon jirin looma baahna. Daacadda iyo xaqa iyo xalaasha wax walba ku fiican yihiin. Waxaan leeyahay kuwa leh warkaa been abuurkaa sheegaya, walaalow, burburin iyo xumaan iyo kala dil iyo been sheeg dalkaani waa ka daalay. Soomaali dhegaheedu war xun iyo dhimasho iyo dhaawac iyo burbur xiise uma qabto.
Ninkan oo laba dhalasho ka kala haysta Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa dhowaan lagu qabtay garoonka Muqdisho kadib markii looga shakiyey inuu sito walxaha qarxa. Maxamed Cabdi Cismaan, Maxamed Faradheere, xarunta ciidanka asluubta ee Xamar, magaalada Muqdisho.